Ilaan Israa'iila waxaa loo haystay berigood, waxaa loo bixiyey jeyshun laa yuqhar, ciidankii aan la jebin karaynin. Markaas waxaad arkay wiilal yar oo dhallinyaro ah oo shaati sportis ama surwaal sportsa wata oo madficiisa yar iska wata, taangigii adduunka o dhan lagu cabsiyey Merkava la dhihi jiray oo lalahaa intaas oo kilomitir ayaa shaashadiisu quraanjadii dhulka socota xataa uu arkaaya, inti faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun lagu akhriyey, yaa dhakab lagu soo siiyey. Markaasaa la kiciyey xukaam ama madax carbeed oo heshiis Israa'iil kula ahaa in Xamaas la baabi'iyo, oo u malaynaya haddii Xamaas la baabi'iyo inay xukunka ayaga sii joogi karaayaan. Haddii nabiyada markuu Ilaahay soo diro dadka siday ahaayeen ay dhahaan hawshiina iska wata, si kaloo ka duwan oo sida hadda dadka qaar u haystaan oo kale, haddii la yidhahdo maalan wadaadnimo ama diin ama cibaado ay u maleeyaan, horta masaajidka miyaa lainoo diidan yahay inaan ku tukanno? Mayna looma diidano, bese maxaa inaga maqan? Maan iska tukanno. Marka inayna diintu maan iska tukanna ahayne, arrintu ay tahay nidaam dhammaystiran oo salaadii wata, oo maamulkii wata, oo nidaam dhaqaalo wata, oo nidaam ciqaabeed wata, oo siduu Ilaahay dhulkan ugu talagalay in loo maamulo, alaa lahu lkhalqu waalamru ah, sidaa in loo qaato. Marka wadaadada marka waa inay fahmaan. Horta dadka qaarkood waxaa umalaysaa inaysan baadiba ka maqnayn, oo ah wuxuu raalli ku noqonayaa laga yaabaa waxoogaa yar oo meel in yar oo ku haysto oo jamaaco ahoo yani wax u akhriyo, intaaba hadduu helo wax baadi oo maqanba oo dhimanba ma jirto. Haddaan u fiirin marka alculamaau warasatu lambiyaa, nabiyada maxaa laga dhaxlay, nabi maxaa laga soo gaaray? Waxaan ka soo bilownay marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo ah rasuulka Ilaahay uu soo diray kii ugu horreeyey, laanna Nebi Aadamaa ka horreeyey. Nebi Aadamna dad badan mabayna jirin, asagay noloshu ka bilaabatay, asaga qoyskiisa waxoogaa baa la soo socday. Intii waxoogaas la soo socday dadku muslimiin bay ahaayeen, kaana annaasu ummatan waaxidatan, ummad waaxid ay ahaayeen oo muslimiina, saasay ku socdeen. Waxoogaa markuu zamanku soo dheeraaday ayay dadki intay qalloocdeen ayaa asnaam ayagu ay samaysteen ayay ilaahye ka dhigteen. Markaasaa dardaarankooda wuxuu ahaa: wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan. Waa waqtigii xilli nabi Nuux. Nabi Nuux marka inay sidaas ahaadaan oo ay asnaam caabudaan oo ay say rabaan iska yeelayaan uu ka diiday. Hadday dadka qaar u malaynaya marka maalan sanamka lala dagaalsan yahay, dadka way muslimiina, sanam ma caabudaane, halkaasay sheekadu ku dhantahay hadday u malaynayaan, nabi kale haddana aan soo qabanno, Nabiyullaahi Shucayb ka soo qaad. Nabi Shucayb qoomkiisu waxay ku imtixaanaayeen dhaqaalaha, miisaankay fududaynaayaan, dadka si wax looga gaday qishaayaan, noloshaasay ku jiraan. Nabigu markuu imaaday meeshii ay ka jiranaayeen towxiidka kadib ayuu kala hadlaya, wuxuu leey: owful kayla, war miisaankan hagaajiya. Hadda casri aynu joogno islaamka waxyaabaha loola dagaalo waxaa ka mid a dowladuhu waxay ku leeyihiin reer galbeedka ayaa waxaan kula dhaqannaa bangiyadooda iyo shuruudooda, shuruudahooda iyo bangiyadooda si loola tacaamulana waxay ku baysgaraysan yihiin oy ku salaysan yihiin riba in la isticmaalo. Dal muslim ahna riba inuu isticmaalo waa xaaraan, oo Ilahi wuxuu yidhi: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Haddii marka la yidhahdo war bangiyada ribada isticmaalaya maxay u isticmaalayaan oo jooga, waxay ku dhahay idinka maxaa idinka galay dhaqaale dowladaha reer galbeedka looga dambaynaya ribadooda, diinta maxaa ka galay dhaqaale? Taas waa qowmu Shucayb tii oo qoomkiisu uu ka diiday, ay dhaheen: war adiga maxaad naga rabtaa? Ay dhaheen: asalaatuka ta'muruka an natruka maa nacbudu aabaa'una maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Adiga maxay dhaheen salaadda aad tukanayso ayada maa kuu sheegtoo ku dhahday dadkan kala hadal ama asnaamta iska daaya ku dheh, ama xoolahooda say rabaan ha u dhaqdeene, adi xoola dhaqashadaanada maxaa ka rabtaa? Nabigu ma ogolaaday, ma dhahay waayo xoolihiina iska dhaqdo oo ribadiina iska isticmaalo, ma dhihin. Wuxuu ku yidhi: baqiyatullaahi khayrun lakum, wuxuu Ilaahay xalaal idinka dhigay oo idiin soo haray oo xoolihiinna ah kaasaa idiin khayr badane, kaas qaad. Marka islaamku waa sidaas, ambiyaduna sidaasay waxay ahaayeen ummadda ay la joogaan waaqaca ay ku jirto inay ka dhigaan waaqic manhajka Ilaahay waafaqsan, sidaas ayay ahaayeen. Kadib maxaa ugu dambeeyey? Alculamaa warasatu lambiya, soo maaha? Culimmadan waxaa laga rabaa waaqica ay la joogaan iyo ummadda ay la joogaan sidii nabiyada ummadihii ay la joogeen waaqicooda ay u waafajin jireen sharciga Ilaahay inay u waafajiyaan. Haddii lagu yidhahdo maya, tan aduu iska dhaaf, meelahaaga iska tutuko, howlahan kale iska dhaaf, ma yeelaysaa? Haddaad daliil u hayso lagu yeeli karo oo taariikhda ay soo martay dadkii wanaagsanaa inay waaqicaas oo kale aqbaleen oo ay faraha ka qaadeen oo.
Oo ay u haysteen ayagoo xaggaana la qasanayo wixii la rabo, xaggan kalena waa la cibaadaysanaya, arrintu ay ku ansaxayso hadday jirto, bal daliilkaas culimmadaan u dirayaaye hala soo raadiyo. Weligeed lama arkin. Nabigu markuu dhintay, nabigu ahaa, maxaa ku xigay? Maxaa loo dhihi waayey nabigu dhintay bas halkaan ku joojino? Abubakar Sidiiq aa meesha soo istaagay. Markaasa wuxuu yidhi: "Atunqasu diinu wa ana xayun? Aniga oo nool maa diinta sidii nabigu uu ka ogaa miyaa laga bedelaya? Wallahi inaan yeelaynin." Kuwa waxay yidhahdeen way iska ogol yihiin qaarkood zakada le ayay diideen aan iska dhaafno. Markaasuu yidhi: "Wallaahi salaad iyo zako qofkii kala qaada inaanan ka yeelaynin. Hal dabar ama hal xarig oo nabiga ay siin jireen hadday ii diidaan waan la dagaalayaa." Marka waxaan marna la ogolaanaynin nusaan in diinta loo sameeyo. Waxaa la rabaa diinta sida aayadda aan kusoo gabagabaynay ee khudbada ee xalku ahaa: "Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim." Wixii Ilaahay uu ku waxyooday oo diintaa, nabiyow, ku dheg, waddo sax ayaad haysataa. Haddii taa lagu dhegi waayo oo waddo kale la qarda jeexo, maxaa imaanaya? Tii nabigu ogaa iyo tii diintu ay ogeyd ma ahane, waa wax kale. Ciddii meeshaas aanseeday u taallaa. Marka waxaan ka sheekaynaynay alculamaa warasatu lambiya. Nabi Nuuxaan soo qaadanay, waan soo dhammaynay qisadiis. Waxaan ku xigay hadda aan bilownay reecaad oo horena aan soo bilownay Ramadaanka ka hor, oo isagoo nabiga intuu la hadlay waaniyey ay ku jeesjeesayeen inay noo joogtay. Jeesjeeskii maxaa ka dambeeyey ayaan ka sii qaadnayoo waxay dhaheen: "Niyow, nin hagaagsama matid." Waxay maskaxdaadu ma fadhido. Waxaan u malaynaynaa hebel maqli jirta, hebel ninka la yidhaahdo jinni baa derderay, maqli jinni baa derderay. Waxay yidhaahdeen: "In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in." Waxaan u malaynaynaa ilaahyadii aad wax ka sheegsheegaysay waxaan wax ma taraayaan aad lahayd qaarkood inay ku derdereen oo cudur iyo balaayo iyo musiibo iyo maskaxxumi inay kugu rideen ayaan u malaynaynaa, ee waxaan naga dhaafay dheheen, sidaan ahaan jirnaan iska ahaane. Hadda fiir, waa keligii. Muxuu yidhi markay saas dheheen, "In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu"? Wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: "Innii ushhidu Allaha, Ilaahay baan markhaati gelinaya, washhaduu, idinkuna markhaati ka ahaada, annii barii'u mima tushrikuuna min duuni." Waxaan aad qasqasaysaan oo Ilaahay u shariig yeelaysaan horta aanu beri baan ka ahay min duuni. Markaas wuxuu ku yidhi marka: "Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun." Waxa aad xoog isku haysaan oo dhan intaa isu keentaan, waxba ha ii reebanin haddaad wax iga qaadi kartaan. Taas marka maxay tahay? Hadda maxaan joognaa? Xilligan aanu joogno, xilligan aanu joogno waxaan joognaa soo Soomaali hadda ma joogno, halkan ma joogno. Dadka qaarkii waxay ka cabsanayaan haddii qadaayaadka muslimiinta laga hadlo oo la war sidaan waa gardarro muslimiinta lagu haayo, Falastiin waxa ka dhacaaya, dad dhulkoodii jooga oo la leeyahay dhulkiinna ma joogaysaan, waa la idin dilayaa, waa la idin baabi'inayaa, war maxaa naga rabtaan? Maya, dhulkaan ma joogaysaan. Haddii le waan iska celinaynaa, wax yar intay isku soo aadistaan ay iska celinayaan, Maraykankii iyo gaaladii iyo wixii o dhan intay soo raacaan waxay leeyihiin kuwan way gardaran yihiin, Israa'iil garab ha la siiyo. Markaasaa Carabtii qaarkood ayaa hadda garab way siin jireen, waan ogeyn annaga, laakiin aad uma muuqanin. Maanta waxaa soo baxday ghaswadii la dhihi jiray Tabuuk iyo suuradda le Suuratu Tawba. Yaa waxaa loo bixiyey suurat Tawba, waxaa la yidhahdaa Suuratu Lkaashifa la yidhahdaa ama Alfaadixa. Macnaha waxaa waaye suuraddii wax kashfinaysay ama wax ceebaynaysaa la yidhahdaa, lianna dad qarsanaa oo aan la ogeyn oo munaafiqiin ah oo hoosta gaalada kala jiray unbay aayad intay soo degtay unbay kala daashay madaafiic. Kuwan waa munaafiq, hebel waa sidaas sidaas, haddaa si kasta haddaad dembi dhaaf ugu weydiiso loo dembi dhaafi maayo. Faadixa, way fadeexaysa. Ghaswatuna hadda ka socota, dagaalka ka socda Gaza wuxuu noqday waa xarbun faadixa, way fadeexaysay. Waxay fadeexaysay xukaam ama madax Carbeed oo heshiis Israa'iil kula ahaa in Xamaas la baabi'iyo, oo u malaynaya haddii Xamaas la baabi'iyo inay xukunka ayaga sii joogi karaayaan. Oo Xamaas waxay u rabaan in loo baabi'iyana ay tahay, waxay leeyihiin hadday Xamaas guulaysato, oo waxay ku guulaysan tahay in wax la iska caabiyo oo cizadii Islaamka iyo jihaad fii sabiili illaah iyo Allahu akbar ay soo noqoto, dowlado badan oo xukunka say ku joogaan kuwa xukunka haaya la og yahay inayna shucuubtu dooranin rabinna qasab ku haystaan, shucuubtii intay ilbaxdo ya waxay dhahaan: "Waraa, maxaa noo kor saarsaarantiin idinka? Waa idinka iska dhicinaynaa." Ilaan waa la iska dhicin karaa waxaan. Ilaan Israa'iila waxaa loo haystay berigood, waxaa loo bixiyey jeyshun laa yuqhar, ciidankii aan la jebin karaynin. Markaas waxaad arkay wiilal yar oo dhallinyaro ah oo shaati sportisa ama surwaal sportisa wata oo madficiisa yar iska wata, taangigii adduunkao dhan lagu cabsiyey Merkava la dhihi jiray oo lalahaa intaas oo kilomitir ayaa shaashadiisu quraanjadii dhulka socota xataa uu arkaaya, intifaaqshaynaahum fahum laa yubsiruun lagu akhriyey, yaa dhakab lagu soo siiyey. Markaasaa la kiciyey. Markaasaa ilan waxaa la yidhi: "War ilaan Israa'iisha laguu sheegaayo waxay ahayd waa lax ama neef ari ah oo huwan harag shabeel."
Naxwada culimadu waxay dhihi jireen markay naxwada dadka u bilaabayaan, alkalaamu huwa allafdu almurakabu. Dadka qaar naxwadu way ka cabsanayaan, waxay leeyihiin naxwada lama baran karo, way adag tahay. Mana adka naxwadu, waa tilmaan un. Halkaa markaad joogto faacil al dhaha wuu godan yahay, halkaa markaad joogtana mafcuul al dhaha wuu kor dhigan yahay. Waa tilmaan laguu sheeg sheegaayo le bas inaad fahamto bas lay u baahan tahay. Laakiin dadka markay ku bilow tahay way ka cabsanayaan. Markaas waxay u bixiyaan si loo dhiirigeliyo dhalinyarada baranaysa naxwada: war ha ka cabsanin naxwada. Hee, naxwadu waxay dhaheen waa lax harag shabeel huwan. Laxdu hadday harag shabeel isa saarto, shabeel lama umalaynaysido, war shabeelkan meesha isoo fadhiya. Laakiin haddaad horey ugu dhaqaaqdo oo macala shabeelkiisa aad dhegta qabato, laxluu noqonaa. Marka Israa'iil oo meeshan soo fadhiday oo loo malaynayay jeyshun laa yuqhar, ciidan aan la jebin karaynin, ileen harag shabeelay huwaneed baashu, Mirkaafa iyo Annamir iyo wixii la sheegaayay, diyaaradihii taangi kulli, hadda maxay taagan tahay? Dowladdii mandiqada ugu xooga badneed ee Israa'iil ahayd ayaa maanta waxay taagan tahay, haddaan la ii difaacin ama Eeraan gantaaladeeda aan la iga difaacin ama Xamaas aan la iga difaacin, isma difaac. Halkaas maxaa ka soo baxay? Aljeyshu alladii laa yuqhar qad quhira. Marka khalaas, ilka doofaar sahansan soo maa. Kuwaas kale marka waxaa fadeexoobay marka kuwii u malaynayay sidii lixdii maalmood ee Carabta lagu qabsan jiray in Gaza 6 maalmood ama ka yar lagu qabsan karo, yaa bishii toddobaad ayaa socota. Markaasaa waxba la qaadi waaye. Maxaa meesha loo galay? Ha la soo tirtira Xamaas, waa la tirtiri waaye. Shuruudeeda hadda lagu qasban yahay. Hadda waa tan Qatar waxay tiri war ciyaaraa wadan, waxay u jeedaa Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwan la soo socda, yacni waxay rabaan inay yani way jabeen, waan jabnayna ma dhihi karaan. Waxay rabaan marka inay shuruudihii loo yeerina ay diidaan. Xamaasna waxay taagan tahay shuruudeedii waa iska sideedii, waa in Gaza laga baxo, waa in maxay dhulkeenna yani xabad joojin oo kumeel gaara ma ah, tu joogtaa weligeed. Dadkeenna waa inay dhulkooda ku soo noqdaan, dilka waa in laga daayo, shacbiga la baabi'iyey waa in loo furo waddooyinka oo raashinku u soo galo. Halkaasay taagan tahay. Hadday saa yeelaan waxay leeyihiin khalaas, waa guushii oo lagu dhawaaqay. Guushii kuma dhawaaqi karno. Marka meermeerin hayba laysku soo noqdo, Qaahiraha laysugu imaado, dib ha loo noqdo saa. Marka arrintan waa Qur'aanka cajabsanidiisa wuxuu inoo tilmaamayaa sida ambiyada bay u guulaysan jireen, ayagoo yar oo keligood ah unbay guulaysan jireen. Hadda waxaan ku keenay Nebi Huud asagoo keligii ah yaa qoomkiisa wuxuu ku leeyahay: war kulligii intaa isu wada imaataan. Hadda waa keligii hadda, fakiiduunii jamiican, kulligiin isu wada imaada. Laanna muslimiintu waxay aaminsan yihiin waclam nabiga dhahay sal ly slam: low ana alummata ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ummadoo dhan hadday isu imaato oo isku dayaan inay wax ku yeeleeyaan, kuma yeeli karaan Ilaahay inuu idmo ma ogiye. Oo saas inta waxaa kutusaysa waxyaabahan maadiyaadka ee macnaha lagu halleeyo, xabadda dhe, dabka dhe, waxaasoo dhan, toorida la isku gooye, waxaasoo dhan, horta ayaga xoog ay leeyihiin wax kuma qabtaan. Oo dabku wax wuu gubaa, laakiin gubitaankan khaasiyadan wax ku gubo waxaa la socota idan Ilaahay oo inuu saa wax yeelo ah loo fasaxay waayo. Marka haddii idankii lagala noqdo oo Ilaahay uu kala noqdo, waxba ma gubaayo. Wadaliilu calaa dalik Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, dab intii la shiday aad u weyn ayaa lagu dhex riday. Waa dab hadda. Markaasaa dabkii waxaa la yidhi: qul yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Way ku dhex riday. Faaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alasfaliin fajacalnaahum alakhsariin. Shirqoolay la dooneen, way ku dhex rideen, waxbay qaad. Hadda Gaza waxaa ka socda waxay tahay dabkii Nebi Ibraahim lagu riday oo kale yaa wixii gaal ahaa iyo wixii gaala raac ahaa oo dhan ayaa meesha ku wada shubay. Markaas waxaa la yaaban yahay waxaas oo hub oo meesha ku dhacay in haddana weli nool yahay, oo meel ay maalan bishii koobaadba ay dheheen waan qabsannay, ayaa daraad intay mareen ayagoo meesha iska socda yaa community loo dhigay meel looga soo baxay. Adig sheeg umbaa hal mar dhowr iyo toban jug war soo idinkii lahaa maa dhowr biloodka. Nimanka intay isqaybiyeen ayaa sidii waxay u dagaalamayeen Jabalurumaadki. Nabiga markii Uxud uu dagaalamayay dadku u kala qaybiyey, 50 ka mid ah wuxuu saaray buurta gadaal saaray, Jabal Rumaada la yidhahdo, hadda waa la booqdaa. Wuxuu ku yidhi: idinku ha noo soo dhaqaaqina, haddaad aragtaan xataa inay shimbirtuna kala dadafayso oo nala jebiyo, idinku meeshaasaa laydinku ogyahay, haba soo dhaqaaqina. Nimankan dhalada waxay samaysteen marka ciidamadoo intay kala qaybiyeen, qolo walba meela lagu ogyahay. Qoladaas intay meel hawl ka socoto, kuwa iska sii joogaan, laanna waa Jabal Rumaad, waa meeshii lagu ogaa. Gaaladan marka in meeshan dad lagu ogyahay oo Jabal Rumaad oo kale ay tahay oo inay soo dhaqaaqaynin oo shaqadooda ay haystaan ma oga. Meeshan waan marnay, waxba lagama soo ridin, meeshan waan aragnay intaasoo maraasaa, wax ma dhicin, sug adiga wad. Maalinkay soo diyaariyaan oo ilaahaye kooxda marka meesha ku qoran oo aaggeeda la soo galo, Jabalurumaadkii la dhaqaajina. Marka waa idinka idinta marka xaggan waa laga dagaalami, xagga waa laga dagaalami, meel laga jiro ayay garan waayeen. Marka waxaas maxaa keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa. Hadda waa la fasiri la'yahay. Marka guushu waa halkaase.
Maxaa dadka qaar ku cabsanayan dhahaan? War amaa nala arkaa. Soomaali koo jooga wuxuu ku dhahaa Maraykankuna maqlaaya. Arkaasa hadduu ku maqlaya muxuu kaa qaadaa? Soo Ilahay Qur'aankiisa muuna dhibal Qur'aanka cajabsadiis fiir siiqada Qur'aanka. Ilahay wuxuu yidhi: qaatilu a'immata alkufri, kuwa waaweyn la dagaala, inahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuun. Alaa tuqaatiluuna qowman nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuul wahum bada'uukum awala maratin atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshaahu. Labadan baa ishaysa marka, inaad Ilaahay ka cabsato iyo inaad makhluuq ka cabsato meel isama galan. Marka adu mudun qaada waay. Marka maa jacala Allaahu lirajuli min qalbayni fii jawfi, qalbigan laba meelood ma hal meel le waayo. Marka kuwa oo qalbiga jaba waxay ka cabsanayaan makhluuqay ka cabsanayaan. Goormaa la isku ogaa makhluuq ha laga cabsado? Sheekhaa kuwa wuxuu dhahay: wallahi waa ku dilaaya. Wuxuu nin haddaan ogahay inaa idilayso waan ku caabudi lahaa, sida Ilaahay loo caabudo kale ayaan kuu caabudi lahaa haddaan ogahay inaa idili karto. Maxaa yeelay wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah, biidni illaahi. Marka adiga hadduu Ilaahay soo idmo, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Qofkii saaxadiisa dhimasho ay ku soo xaadirto, waqtigiisu u dhammaado, cir iyo dhul meel ilaalinaysa ma jirto ila waqtigaa dhammaaday. Marka ajala loo dhintaa ma ogiye, hebelaad raalli kaa noqday ama hebelaa kuu xanaaqay, qofku jecelna cimriga kuuma badin karo, qofku necebna kaama gaabin karo. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marka iimaana loo baahan yahay meeshaan. Nabigu marka saasuu ka hadlaya: fakiiduunii jamiican uma laa tundiruun. Oo yaad isku hadlayn bay dhahay midka Soomaalidu markaa saa u hadasho. Waa waxaan isku hadlaynayaa: innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Wax dhaqaaqa ma jiro, Ilaahay ayaa fooda ka haaya. Maxaa meesha in hadduu Ilaahay kula yaraado aday kuu taallaa taas marka ood makhluuqiisa ka cabsato. Innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, maa min daabatin ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Soo saas uguma kala tegin. Ree Caad way boodboodeeno waxay dhaheen ta ka dhacda waa la yaabi doonaa. Faama Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwata. Yaa wax naga qaadi kara? Soo kuwa saas ma dhahaan? Yaa wax naga qaadi kara? Jawaabteeda waa loo hayaa. Waxaa wax kaa qaadi kara, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwatan. Ilaahay yani ayaga abuuray muusan ka xoog badnayn? Ayaga waxay soo haystaan wax ka xoog badan uusan jirin. Markaasaa meel intee looga keenay tabardarridooda fiiri. Hadda maalan waa kanoo maruuxadahan oo dhan maxay u shidan yihiin? Dabaylay inoo raadinayaan. Dariishadaha maxaa loo furtaa? Dabayl ha ii soo gasho. Mukayafka maxaa loo shidaa? Ha ii qaboojiyo, dabayl ha ka soo baxdo. Soo intaas arrintii caadiga ahayd ee dabaysha ahayd ee marwaxadahan aan ka rajaynaynay, tii unbaa amar la siiyey bes dabayl. Haye, ree Caad awood bay sheegteene, si tabardaridooda loo tuso, dabayl oo tabar daran ayada naftarkeeda oo waxba aan ahayn aa xoog la geliyey. Markaas tallaabo ka qaada. Maxaa la say marka? Wa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Hal isbuuc unbaa dabayl lagu sii daayey. Marka dhagaha ka garaacalay, markaasaa dhagaha intay ka garaacday tudammiru kulla shayin biamri rabbiha. Shaqaa loo diray shaqadii, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Markaas waxaa lagu soo gebagabeeyey: fahal tara lahum min baaqiyatin. Wax ka soo hadhay ma aragtay adi? Wax ka soo hadhay ma joogo. Marka hadda yaa matalahaynayna? Marka yaa maanta taagan man ashaddu mina quwatan? Ayagaan u codayno. Maxaad haysaan? America aanan u coday. Man ashaddu mina quwatan? Yaa taagan? America. Maxaa yeelay gardaradeeda meel kastoo adduunka ah faray kula jirtaa. Innagan Soomaalida ee Geeska Afrika iska joogna naftay noo keentay. War maxaa naga rabtiin? Ma idinma daynaynin. War maxaa naga xuduud maan leenahay? Maya. Maxaa naga rabtiin? Maya. Waddankan meel istaraatiiji ku yaallaa, haddaan korka laga ogaanin, haddaan la ilaashanin, balaayaa ka soo baxaysa. War balaaya hadday ka soo baxdo admay ku cunaysa, xuduud ma lihiin, maxaa karta adiga? Maya, ma ogolin, ani waa in layga dambeeyo. Man ashaddu mina quwatan awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum u taala. Marka ayagana marka taas horta miday ahayd. Mid kale tanay ku daba xirnaydoo Qur'aanku wuxuu inooga sheekeeyey dadka noocaasoo kale oo gaalada iyo daalimiinta ah mar walba waxay ka shaqeeyaan dadka ahlu khayrka ah inay dhagar iyo shirqool iyo inay u maleegaan. Markaas waxaan soo qaadanay inta shirqool ee Qur'aanku uu sheegay. Nabi Saalax ayaa kuwo waxaa jiray sagaala oo qoomkiisa markaa dadkii xukumay ah oo mufsidiin ah. Habeenay dhaarteen, waxay go'aan ku gaareen caawa inay dilaan, subaxdii markii waagi uu baryana reerkiisa inay la ooyaan. Maxay sameeyeen? Taqaasamuu billaah, Ilahay bay isku dhaarsanayeen. Bal fiiri gardaradooda, Ilaahayna way sheegayaanoo Ilaahay ku dhaaro, Ilaahay ku dhaara isleeyihin. Yaana loo dhaaranaya? Rasuulkiisii, Ilaahaygi rasuulka soo diray yay isku dhaarsanayan. Waxay leeyihin Ilaahay ku dhaaro inaan dilayno, ballan miyaa inaadan ka baxaynin, inaan isu imaanayno. Ha taqaasamuu billaahi. Oo maxaa samaynaysiin? Lanubayitannahu, caawa inaan miraynaa, mir habeen inaan gaadayna way macnaa. Lanubayitannahu wa ahlahu, asagii reerkiisa markaan dilno, Uma lanaquulanna liwaliyihi, waagu markuu baryo dadkiisii waxaan dhahaynaa: maa shahidnaa mahlika ahli, meeshii lagu halaagay annaga maana joogin, shaqana kuma lihin, maanan joogin, wa innaa la saadiquun, runaan sheegayna, Ilaah bana la og, shaqa kuma. Carabtu waxay dhahaan markaasoo kale: yaqtulu wayamshi maca janaazatihi, intuu dilo yuu tacsiir raacaya, war meeshan maxaa lagu dilay, hadaa isagaa dila ogood, wuu is oohinayaa. Yaqtulu wayamshi maca janaazatihi, annaga shaqa kuma lihin, maana arkin. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: wa makaruu makran, shirqoolay maleegeen, wa makarnaa makran, annagana waan la maleegnay, wahum laa yashcuruun, ayagoon dareemayn. Ilaahay ku dhaaro, Ilaahayga ku dhaara ay leeyihiin ama maqlaayaba oo meeshay u socdaan nabigiisa ay tahay, waa la gaadayaa. Wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim, bal meeshay ku dambeeyeen fiiri. Annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin, fatilka buyuutuhum khaawiyatan bimaa dalamuu. Dabayshiisay u garaacaysay yaa fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, yacni waxaa isku soo hadhay bes guryihii ayagaa laga dhex bixiyey, gurigii wuu joogaa, naftaa ka wada baxday. Fahal tara lahum min baaqin. Marka makri iyo shirqool waa halkaas nabigeena lagu sameeyey Daarunadwa, aan dilno, aan xirno, aan bixinno. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuruun. Natiijadu maxay ku dhammaatay marka? Natiijadu waxay ku dhammaanaysaa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ila biahlihi. Qofkii shirqool ka shaqeeya asagay la gadoomi doontaa, maxaa yeele Ilaahay lama siri karo. Adi maxaa lagaa rabaa marka? Nabiga waxaa lagu yidhi tan lagaa rabaa sidaan. Nabiga waxaa la yidhi: faimaa nadhabanna bika, haddaan kula tagno adiga oo dhimatid, nimankii oo soo taataagan oo gaaladii oo joojoogo oo awood isbidaaya, ila adduunyadan waa un waqti yar oo kooban, hadday joogaan xataa ugu dambays way dhimanayaane, laakiin haddaa adigu ka hormarto, fa imaa nadhabanna bika, haddaan adigu kula tagno, nabiga waxaa waaye meeshaada qabrigaaga iska seexo, fa innaa minhum muntaqimuun, waan ka soo aargoyn doonaaye. Adu markaad baxdo, war kuwii xaggay ku dambeeyeen tolow ha isdhihin adugu, fa innaa minhum muntaqimuun, waan ka soo aaraynaa. Aw nuriyannaka aladii wacadnaahum, ama adigoo joogtidba haddii aan ku tusinno wixii aan u yaboohnay ee inaan halaagayna ah oo walaa yaxiiqu lmakru sayi biahli aad indhahaaga ku aragto, aw nuriyakana aladii wacadnaahum fa innaa calayhim muqtadiruun, taasna waan awoodnaa, haddana waan ku tusi karnaa, haddana haddiina meel kale u wadnaa. Oo Ilahay wuxuu yidhi gaaladan inay waxoogaa isugu yara aadan tahay ha u malaynina ficni ay qabaan. Walaa yaxsabanna aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu imaa. Dembiga inay sii badsadaan badsadaan ayaa la rabaa. U kaadi wax yar, sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydii matiin. Haddii aan ku tusinay waxaan u yaboohnayna, fa ina calayhim muqtadiruun. Adiga waxaa lagaa rabaa fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii laguu dhiibay oo laguu soo waxyooday ku dheganow. Qur'aanka way soo maaha. Innaga hadda maxaa laynaga rabaa marka waxaasoo dhan innagoo og? Fastamsik biladii uuxiya ilayk. Gaaladu goormay saaxiib kula noqonayaan? Waxay kula noqonayaan Qur'aankaa sheegay. Nabiga waxaa lagu yidhi: wain kaaduu, waxay ku dhowaadeen, layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka, Qur'aanka aan kuu waxyoonnay inay kaa fidneeyaan. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa litaftariya calayna hayrahu, inaad Qur'aanka intaad meel iska dhigto wax kale aad kula macaamusho ayay rabaan. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa litaftariya calayna hayrahu. Waidan haddaad saas yeesho oo Qur'aanka intaad meel iska dhigto wax kale la soo baxdo, waidan latakhaduuka khaliila, markaasay saaxiib kaa dhiganayaan. Hadda soo maqashaan dowladaha markii la sheegay, waxaa lahaa dowladaha aan walaalaha nahay, waa kuwa Carabtay ka wadaan, dowladaha aan walaalaha nahay. Kuwa kalena maxaa gocodaygana? Dowladaha aan saaxiibada nahay. Oo goormaa saaxiib noqoteen? Saaxiib seen ku nahay dowladihii ina gumaysanaya ee nafta inoo keenay oo ilaa hadda ina wada oo shirqoolkooda laga joogi laayahay? Dowladaha saaxiib goorta aan saaxiib noqonayn waa goortan, waa goorta waaye haddaan Qur'aankii iyo diintii intaan meel iska dhigno aan nahno muqtadiyan, idinkaana xukuntiin, maxaan samaynaa? Istaaga, waan taagannahay. Fadhiista, waan fadhinaa. Jiifta, waan jiifnaa. Latakhaduuka khaliilan, saaxiibay kaa dhiganaan. Markaasa nabi waxaa lu yidhi: walowlaa an habbatnaaka, inaan ku sugnay ma ahaateene, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila, waxaad ku dhowaatay wax yar inaad u yara dhowaato. Dhowaanshahaas nabigu macnaha gaalo jacayl ma ah. Kuwaha intay u imaadeen waxay dhahayaan: waan ku rumaynaynaa, laakiin hebel iyo hebel oo fuqara ah aa kula fadhiya, inaan meel is wada fadhiisanno waa ina dhibaysaa, maxaa yeele isku mid ayaan noqonaynaa. Ayaga dir oo meesha ka eri, markaad annaga nala fadhiisato oo kuwaasna ayna joogin waa ku oggolaanayna. Nabiga naxariistiisa marka kuwan oo mu'miniinta ay leeyihiin meesha ka bixi, inay mu'min yihiin oo xerada ugu jiraan wuu og yahayoo, bal waxoogaa yar iga raalli ahaada, kuwanan xerada soo gelinaya waxbaa kusoo yara dhacaysa, taasaa la diidaa marka. Oo waxaa la yidhi qof adiga ku oggoloo kula fadhiya Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu maa calayka min xisaabihim min shayin wamaa min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min الظaalimiin. Ha isku taabanin. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tudic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakana amruhu furda. Inta yar iilashada la sheegay waa intaas moogiye inuu aayado Qur'aan uu ka odhahay hay waan iska dayna mayna ahayn ee camalka waxoogaa war kuwan ama soo islaamaan ama la yara hadashaa ama intaas waay. Marka taas waxaa leeyahay haddaad walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Haddaad iilato ood u dhowaato, cadaab labanlaaban oo adduunyo iyo cadaab labanlaaban oo aakhir ayaa korka lagaa sa. Nabiga lagama sugaayo inuu iishee, waxa loo dan leeyahay waa innaga. Soomaalida waxay ku maamaadaan weysha gowrac dibigu ha ku quus qaatee. Marka meel nabigii saas laga leeyahay oo asaga aan leexanaynin, cidda loo wado ee leexanaysa waa innaga waaye. Marka innaga marka maxaa la rabaa? Fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim. Jidka toosan waa haysashada diinta oo la haysto. Marka makri iyo keyd iyo shirqool iyo wax la maleegay diintan waxba looga qaadi maayo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah inay diintooda wada qabsadaan. Dadkeena Soomaaliyeed waa inay ka gudbaan khilaafaadka ayaga ah. Marka waxaan kaloo soo qaadanay dhagarta ay noo sameeyeen Suudaan oo kale. Hadda maalan shir waxaa socday isbuucan ay u bixiyeen mu'tamar Baariis. Baariisaa lagu qabana. Bal gaalada gardaradeeda feeri. Baariis waxay dhahayaan intii mucaarad ahoo Suudaan mucaarad ku eh Baariis isugu imaada. Dowladdii ma marti qaadayaan, mucaaradkii marti qaadayaan. Maxay rabaan? Inay wax u dejiyaan oy dhahaan Suudaan saana loo dhigayaa, oy kala qayqaybiyaan sidii innaga hadda ka hor inoo kala qaybiyaan oo kale. Shir waxaa dhihi jireen shirkii Baarliin, odayaal berigaas joogeen baa joogo, sida hadda innaga sheekay inugu tahay mu'tamar Baarliin, shirkii Baarliin ee Soomaaliya. Shirkii Baarliin maxaa inaga galay? Waa Jarmalka. Shiraa lagu qabtay, waxaa li Soomaaliya seen ka yeelnaa. Markaasa waxaa li shan ha loo qaybiyo Soomaaliya. Waa shirkii Baarliin hadda. Markaasaa shan loo qaybiyo. Shanta Soomaali aad maqashaan awowyaasheen mayna qaybinin, abtirkeennana shan Soomaali lama dhaho, Soomaali laylan dhaha innaga. Hadda meesha aan marayna marka waxaa lina gaarsiiyey intii la kala googooyey, la kala googooyey, oo intii yarayd ee xataa soo hartay la sii kala googooyey. Meesha waxaa ka baxday wax hadda u ololaynaaya war Soomaalideennii aaway. Waa mar dambe unbay kugu soo dhaceen, laakiin maxaa waajahada maxaa kugu soo fuulaya markiiba? Shaashada maxaa soo boodaya? Dadka hamigooda waxaa lagu soo gaabiyey qof walba reerkiisa ayaa meel magac dowladeed loo siiyey bes. Markaasaa waxaa la maamul hebel leedhaha. Waxaa la weyn marka asaga maamul hebel kula weya xagga ii fariiso, adna maamul hebel ay kula maamul hebel. Maamul hebelkaani wuxuu meesha ka saarayaa wixii dadka ka dhexeeyey oo Soomaali waxa u oleeya. Marka war Soomaali baan nahay. Hadda shan baa loo qabi soomaa, hadda imisaan sii maraynaa? Shan kale way ku darsantay, 10 ay noqdeen. 10 xataa inay ka badan taha umaleynaa. Bal soo tiriya shantii hore horta waa taqaanaan oo waa saddexda maqan oo Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD Kenya, saddex ma aho. Shantii waxaa waqooyi iyo koonfur shanaysaa isugu ahaayeen. Waqooyigii meequu maraya hadda? Haye, Somaliland iyo Khaatumo. Khaatumo waxay Soomaali mihi war waa tahay, ma isdagaalaynaa, ma isma dagaal, waxa ka dhacay waa ogtihiin. Labo. Haye, koonfurtii, koonfur meeqay maraysaa? Shanta waxaa leeyahay shanta maamul goboleed, shanta maamul goboleed: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, shan soo maa? Shanta maamul goboleed iyo dowladda federaalka isku dar meeqa ayagana? Lix. Marka isku dar marka lixdan hore maxaan hore u haysanay? Meeqay noqotay? Tilka casharatun kaamilatun miya? May, way 10. Shantii waxaa lasii gaarsiiyey casharatun kaamilatun la sii maraaya ama 11 ay sii maraysaa. Soomaalinimadkii war Soomaaliya aawaydiina. Marka shirkii Baarliin kaas ayuu sii dhalay. Hadda Faransiiska waxaa leeyahay shirkii Baariis yaa looga tashanayaa? Suudaan. Waxaa la rabaa iyadana kow in laga soo bilaabo, shan in loo qaybiyo: bariga, galbeedka, waqooyiga, dhexda, in loo kala qayqaybiyo. Shan Suudaan la dhaho waa dowlad weyn oo islaam ah oo horey marka koonfurtaa looga gooyey. Koonfurta markay baxday koonfurta Suudaan, koonfurta Suudaan ay noqotay. Intii soo hartay waxaa la leeyahay idinkuna sida koonfurta Suudaan oo kale, galbeedka Suudaan, bariga Suudaan, wasadka Suudaan, waqooyiga Suudaan in la kala qayb. Marka Baariis maxaa ka galay Khartuum? Inahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Markaas markay shirkii ay mucaaradkii soo galeen, dhallinyarada Suudaan ah oo waddankooda ka naxaaya tabeelayl hortaagan, markaasay ku qaylinayaan kuwii ka soo qayb galay mucaaradka. Qaarkood way kaga oohiyeen: bicta kam, kam bicta kam. Waxay dhahaan waddankii meeqaad ku soo iibiseen, meeqaa laydinka siiyey, bicta kam, imisaad ku gaday waddankii? Markaasaa tu oo Saadiq Almahdi Maryan la yidhahdo oohin way oysay.
Laanna waxaa isdiidaya waddankii Suudaan ee sharafta badnaa ee islaamka ahaa iyo Baariis oo akhlaaq xumo iyo ragga isguursan kara ilbaxnimadeeda ku dhisan tahay ayaa masiirkii looga tashanaya. Dowladdii Suudaanna lama wargelinaayo, mucaarada lagu soo abaabulaya. Waa kaas Gaza, waad aragtay wax mu'aamarad ka socda. Xoog markii waxba looga qaadi waaye, xaggaa laga soo wareegtay. Waxaa leeyahay Masar iyo hebelow iyo waxaa laydinka rabaa sidii aan meeshaas ku geyn lahayn ciidamo Carab ah, ciidamo Falastiiniyiin ah. Oo maxaa loo geynaya ciidamo Falastiiniyiin iyo ciidamo Carab? Waaba kan waddankan ixtilaalka maa laga qaado? War ayagaa tashanaaye, horta idinka gumaystow iska bax in la dhugu rabaa. Marka ma baxaaye, aan isku garaaco. Marka taariikhda saasay ahaan jirtay, makrinu saas ahaan jiray. Ugu dambaysta waxay ku dhammaataa walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Shirqool qofkii ka shaqeeya asagun bay la gadoontaa. Soomaalida waxay ku maahmaahaan, waxay dhaheen riti fidno ninkii rara, riti hadda intuu soo ugu fariisi soo biyo laguma rarta. Ritiga afar dhinac baa, afar haamood baa la saaraa, labada hore iyo labada dambe. Dhoon horaadda midda ugu weyn, waxay dhaheen riti fidnaa ninkii rara haanta ugu weyn isagaa la dega. Riti fidnaa ninkii rara haanta ugu weyn oo fidnada eh asaga lay ku dambaynay. Marka waxaa la rabaa inaad daacad ahaatid, diintaada ku dheganaatid, ummadda islaamka u fikirtid. Culimmadeenna Soomaaliyeedna loogu baaqo la yidhahdo war innaga ishaysashada dhexdeenna ah oo maanta oo dhan hebelaasaan yiri iyo hebelaasaan yiri, xilligeedii ma joogno. Adduunku maanta wuxuu marayaa islaamka xididkaa loo siibi rabaa, waa la isugu tegey. Adigii muslimkaa marka haddaad adigu kusii jeesato, waa gaar ahaan masaajidka hadduu isku sii jeesto, ummaddii yaa hogaaminaa? Ummaddii yaa u sheegay waxay isu yihiin? Masaajidkeen, masaajidadeenu hal qiblay u wada jeedaan, soo isku dhinac ma wada jeedaan? Magacaa dooni sheeg. Markii la aadaamaayo isku siyaa loo aadaamaa. Kuwa waxay dhahaan, kuwa markii aadaanka la dhammeeyo waxay ku daraan in Allaha wa malaa'ikatu. Masaasa haye. Horta aadaanka wuxuu ka bilowdaa Allahu akbar, Allahu akbar. Xaguu ku dhammaadaa? Laa ilaaha ila Allah. Maxaa ugu dhammaaday? Laa ilaaha ila Allah, allahuma rabba hadi dacwata musaatiqa. Ma dhammaaninoo haa. Kadibna aadaanka u dhammaaday, aadaanka u dhammaaday. Haye, sheekhan muxuu aayadda u akrinaa? Ma dhehe wuxuu u akhrinayaa aayadda xadiidka. Wuxuu dhahayaa markii aadaanka la aadaamo oo ducada la akhristo, nabi wuxuu uhi qofkii aniga igu salliya xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Dadku marka ma wada baraarugsano oo xadiiska intay wada akhristeen, aadaanka markii la dhammeeyaba inta xusuusata soo sheega, haddaan la xusuusinin oo allahuma rabba hadi dacwad wasaati aati Muxamadan wasilata walfadl marka la dhameeyo wabcathu maqaaman maxmuudan alladii wacadta inta la dhaho, waa iska sii socotaaba. Inaad soo xusuusato salli in lagaa rabo, allahuma salli calaa aad tidhaahdid, qof yaraa soo xusuusanayo. Wadaadkan marka wax kale muuna samaynin, war soo xusuustaay in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Aadaankana kuma dhex jira, aadaanku wuu dhameeyey, waa bacda alaadaan waay. Marka haye, ma isdagaalaynaa? Marka sheekha waxaa wuxuu u imaaday kuwo saa isku dagaalaya. Muxuu, maxaa isku haysataan? Aadaanka markii la dhameeyo aayaddan ma la akhrinaa in Allaha wamalaa'ikatu mise lama akhrinaayo? Markaasuu saas miya ahaa? Aadaanku dhan isku soo wada dar horta. Maa xukmu alaadaan? Aadaanku sunno miya mise waajib waay horta? Markaas waxaa la yidhi aadaanka sunno waay. Oo af Soomaaliga xataa markaan dhahno qof dhaha noo aadaan, markaan dhahayn maxaan dhahnaa? Hebelow noo sunnee. Noo sunnee macnaheedu maxay tahay? Noo aadaan waay macnaha. Yani aadaanku waa sunno. Ha, sunno soo ma aha? Muslimiinta midnimadooda ma sunnaa mise waa waajib? Haye, xukunkaas sheega. Maa xukmu waxdat almuslimiin? Muslimiinta inay mid ahaadaan xukunkeeda ma sunnaa mise waa waajib? Waajib waay. Qaala tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Waa aayad Qur'aan, waa waajib muslimiinta inay mid ahaadaan. Maxaan isku haysanaa halka marka? Waajib iyo sunno. Waajib iyo sunno hadday isqabtaan, yaa la hormarsiiyaa? Waajibkaa la hormarsiiyaa. Marka xeer sunnaha isku dagaalinaya, waajibkaa ka weyne midnimadiinna ilaashada oo walaala noqda. Markaad maanta Soomaali waxaan u baahnay, muslimiintan waxaan u baahnay, war walaalayaal, maanta ma joogto xilli Soomaalida meesha ay maraysa markaad fiiriso, say u kala socoto, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo cadowgay u nugushahay iyo macnaha isku dir kale isku diraayo iyo meesha ay marayso. Culimada waxaa laga rabaa marka intay taas maskaxda geliyaan siday ummadda u midayn lahaayeen inay ka wada fikiraan ee aysan ka fikirin hebelaasaan yiri iyo hebelaasaan iyo qofka saas ka shaqaynaya waa qof baadi kama maqan. Qof markay baadi ka maqanaya wuu iska sheekayn karaa, laakiin qof hadday xoolaha ka dhumaan ka waran? Ruux nin waxaa la yidhi geeliisa la qaaday, orod lagula dardaarmo, orod lama dhaho, asagaaba ordi moogtahay geeliisaba la qaaday leene. Marka waxaa maanta meeshay taaganta waxay tahay, war Soomaaliyey, war muslinow, maanta meesha aan marayno meel innaga aan isku soo jeesana ma joogno. Islaamkia maanta wuu la gumaadaya, ummaddiyaa la kala diraaya, cadow ayaa inuu hareeraysan. Aan iswalaashano, diinteen aan wada xoojisano, saasna aan diinta iskula xoojino. Ilahay tawfiiqda ina waafajiyo, ummadda islaamkana Allah u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilahay ammaan ha ku siiyo. Kuwa bannaanka ku maqan oo mar walba waxay naga soo codsadaan duco, carruurta ay la dhiban yihiin oo.
Dhaqan xumida kaga dhacayso oo qaarkood gaangis ka noqonayaan, Ilaahay kuwaas ha u dejiyo, Ilaahay ha u dejiyo, Ilaahay islaamka ha ugu sugo. Kuwana gudaha ku jira oo faqriga iyo dhibaatada iyo dagaalada iyo abaaraha iyo colaadana Allah inaga qaado, nacaybka dhexdeenna Allah inaga saaro, jacayl Allah inoo soo dejiyo, nabadgelyo caam ah Ilahay agtiisa Allah inoo keeno, kuwa mas-uuliyaddooda garto oo iswalaashadana Allah inaga dhigo.